Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Wahagaag, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martay Maxamed Xuseen Raabi. Waa brofesorkii aqoon-yahanka ahaa ee in badanna halkan barnaamijyo dhinaca af Soomaaliga ah inoo soo jeediyey. Waxaan jecelahay toddobaadkan inaanu si gaara u weydiino su-aasha ah: ma afka hooyo oo af Soomaaliya in wax lagu barto dhinacii cilmiga ayaa habboon, mise luqadahan kale in lagu barto ayaa habboon? Isagoo su-aasha si tafatiran uga jawaabayana waxa uu
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Faysal, waad mahadsan tahay adiyo dadkayna dhegaysanayaba. Taa muran kama taagna, mar walba afka hooyo ayaa ka mudan af shisheeye inaad wax ku barato. Culimmadu waxay xaqiijiyeen in ilmuhu markuu 6 jirka ilaa 7 jirka yahay, wax allo wixii farsamo ahaa ee uu afka uga baahnaa inuu Ilaahay maskaxdiisa uu ku dhameeyey. Waa markuu 6 jirka gaadho ayuu hadalka u baaluqay, waa markuu hadalka bisil yahay. Haddii uu inanku la ciyaaro oo uu galo halkan ay keedjiiga yidhaahdaan, maxaanu dhahnaa, malcaamadda qur-aanka, hadduu galo wuxuu la baranayaa kuwa isku faca ahaayeen. Markaa si fiican ayuu ula dhaqmayaa. Hadday caayayaan wuu fahmayaa, hadday ammaanayaan wuu fahmayaa, hadday dhibaato kale wax u sheegayaan wuu fahmayaa. Laakiin marka uu galo iskuulka wuu ka wanaagsan yahay kii aan gelin qur-aanka oo aan la dhaqmin caruurtiisa, walow taasoo inta badan aanay dhicin oo dee jaarka carruurta ay wada ciyaaraan. Marka markuu loo geynayo macallin dee isaguna Soomaali ah oo isna afkii yaqaano, afkii dhigaya, dee waa isku heer bay marayaan, walow uu kanuu ka ereye badan yahay oo uu maskaxdiisuna ka horumarsan tahay macallinku. Macallinka maskaxdiisaa horumarsan oo ardayga wuu ka sarreeyaa. Laakiin ardaygii u soo galay ee 7 jirka 6 jirka ahaa, macallinkaas wax alla wuxuu yidhaahdo, hadday adag yihiin iyo hadday farsamo yihiin, wuu fahmayaa, hadday gabay yihiin, hadday geeraar yihiin, waayo kuwa hooyadaaba ugu bilowda waxaasoo dhan oo wada sarbeeba. Waxaa kaga daran waxaan lagu yidhaahdo googaalaysiga, googaaliciga leh iyo carab jalaqda ay carabka jalqiyaan ama ay mar af gooniya samaystaan oo af gooniya carruurta soo afgartabay mar qaarkood samaystaan, maafshimiraad baa malaa la yidhaahdaa, iyo kuwaasoo dhan bay samaystaan. Marka iyagaabaa duni gooni ah ku jira. Marka dhaqanka oo dhan meeluhu uu ka koro iyagaa abuuraba, oo af caruureedkan ayaa wax waliba la socdaan, sheeka caruureedka, googaalaysiga, wixii caynkaas oo dhan, dabashabeelinta, waxaasoo dhan baa uu inanku dee uu baranayaa.
Imika waa hagaag. Imika kartoonada haddaynu eegno Carabida ah amba matalan Ingiriisiga ah, waxa weeyaan caruurta sidaa aad sheegtay 6 jirka ilaa waxa ayaa laga bilaabaya. Matalan hadduu af Soomaali ahaan lahaa oo mar samadii baa la barayaa, mar dhulkii baa la barayaa, mar deegaankii baa la barayaa. Marka haddii loogu macnayn lahaa bal af Soomaali
intaynaan la barayaa, macalinku wuxuu soo diraynaya wax la yidhaahdo activity, waxbuu waxqabad buu soo diranaya inanka. Waxbaa loo odhanayaa qaba, waxaa la odhanayaa wax soo qor, waxaan sawirkan sheeg, wixii baa uu qorayaa. Marka uu qoraba sawirada loo odhanayaa akhri. Marka hadduu wax qalada sameeyo waa lagu qoslayaa. Marka waa inuu mar walba sax wax saxa uu sheegaa meesha la yimaada. Haddii kale waa waxaa la samaynayaa gruubbaa la isu qaybinayaa. Sidan af shisheeyaha loo dhigo waa ka duwan yahay. Inankan activity baad u dhiibaysaa ama mental activity aad ama waxqabad baad u dhiibaysaa, ama maskaxda wax laga qabanayo ama faraha wax laga qabanayo. Wuxuu faraha ka qabanayay halkan taroo sharax baa la odhanayaa, kooxay u shaqaynayaan oo markaa muran midho weeye.
Marka waxaan lagu yidhaahdo logical process ama arrimaha maangalka ah ee maskaxdu samayso marka kaa samaynayaan waa dee waa xaggooday ka timaadaa. Marka inamadii qaladka badan marka waxaas waa dood baa la gelaya.
Markaan soo qaadano waagii hore, matalan elementaryga marka lasoo galo tacliinta, waxa lagu iminka dhooba bilaadi iyo wax la sawiro iyo sawiradii, "This is a bird," inta macalinku matalan shimbirtii soo qaato, sidaasoo kale miyaan wax lagu bari karin?
Dee kaasoo af Soomaaliya hun weeye ood afkaagii ku sheegayso, laakiin waad sharxaysaa birdka, waad sheegaysaa, waad soo akhriyaysaa haddii waad soo akhriyaysaa haddaad wax ka noqoto. Marka haddii la odhan shimbirka hadal ya marka ilaa markay dhalatay ilaa intay duulayso ama ay awr qaadayso, dee waa inuu soo akhriyey. Marka halkana uu ka jeedinaya, marka waa lala murgaya, waxaasaa qalada, waxaasaa saxaa la odhanaya. Marka markan isfahamku haddii uu arrinkaas ma sax baa mise waa qalad baa ardada la weydiinaya. Hadday yidhahdaan waa qalad, ya dee waa laga batay ra'yigiisii oo firartaa sheegtay ma jirto. Marka wuu la noqonayaa. Marka qaladkii meesha galay ama waxaa lagu xalilayaa dood, waa la doodayaa. Doodii markaas ama vote baa la qaadaya, waa la isla afgaranaya, waxaan la yidhahdaa consensus, waa la isla afgaranaya, ama waa vote baa la qaadaya. Marka ama waxa laysku wada raacay baad ka dhigaysaa oo markaa dee doodii waad ogoshahay oo markaa waa la wada qaatay, ama vote baa la qaadaya, waad ku khasbantahay inaad maqasho. Laakiin inagoo vote la qaaday ayaa haddana la diidaya. Waxaan xusuusanahay maraan Sacuudiga joogno laba kooxood ahayn ayaa markii lasoo noqday aan idhaan masuuxada Sacuudiga barino. Markaasaan waa hagaaga intaynu laba jeer weydiin lahayn aan mar wada weydiino. Waa hagaaga shir inoo qabtaan guddi iska dhex saaray. Markaanu 17 jeer, 18 jeer isku soo noqonnay eenu ismari weynay ayaanu nin walbaan meesha doonto mar. Marka dee wax nalama siino, labadeeda baanu qadnay. Haye.
Marka afkay ugu dhigayseen?
Dee hadda rag macallimiin aanu ahayn oo aqoon-yahana ah, laysma fahmayo oo mar haddaanad processkan soo gelin hore ee aanad si fiican xaggan dooda ka soo gelin oona dee ilmuhu arkin inuu qaldan yahay, waa la tusaya ilmuhu inuu qaldan yahay. Ninaan weligiiba la tusin inuu qaldan yahay oo ilmaadeertii ku dhex jiray, soomaad garan, oo la qarisanayo ama qarinayo, dee waxba ma
Waayahay, aan ka soo gudubno dhinacii cilmiga aan eegno. Matalan sayniskii oo kale iyo af Soomaali markii qofka loogu dhigayo beri dhexe waa tii adugeed af Soomaali lagu dhigi jiray, iyo maanta marka inankii matalan cell amba unugii, balaasimihii wixii, iyo marka af Soomaaliga loogu dhigayo physicskii, xisaabtii wixii, iyo marka loogu dhigayo matalan luqad kale, amba Ingiriisi ha noqoto amba Carabi ha noqoto.
Horta dee wax waliba waxay ku xidhan yihiin resourceskaaga, wax waliba hantidaada waxaad haysataa bay ku xidhan yihiin. Marka inagu hadday dowladdeenu awoodeyso haadhade oo aan u malaynaya inaanay xisdihaynin dowlad kastoo dhigto the same weeyaan, miyaanay kala wanaagsanaan karin? Maxaa midun ka wada dhigay oo ay siduun wada yihiin? Marka waa resourceskaagay ku xidhan tahay. Marka anagu markaanu baranaynay uulada iyo taaniyada iyo aanu ahayn, xaar Britania ayaa furay. Arrintu waa arrin hantida aad haysato kolba ayuunbaad ku camal falaysaa. Kolba waxay jeebkaaga ku jiran waad wax ku qabsanaysaa. Qaranku kolba wixii cashuur la bixiyo ayuu wax ku qabsanayaa. Mucaawanadan lagu siinayaa waxa weeye culaafad laguu dhigay. Marka intaad diidi kartood ka baaqan karto ayaa fiican in laga baaqdo. Marka waxaa la doonayaa haddii laga maarmi waayo waa in lagu keenaa alaabo sidan aan iskuullada dugsiga maaragtay dhoobadii aad sheegaysay iyo waraaqihii aad adkaayee la jarjari jiray maqaska lagu jarjarayay eed wax ka samaynaysay iyo dharkii.
iyo dhulkii lagu
Annagu markaan uuladii baranaynay iyo intermediatekii laba lab baanu lahay, saddex lab, mid oo geography ah, mid art ah, mid science ah, mid chemistry ah. Waxaasoo dhamme Ingiriisku baa keeni jiray, dee wuu buuxin jiray uun meesha. Markaasunbaa macallimiintuna dee soo faki jirtay, markaasaanu annana dee wax ka samayn jirnay. Marka metal work baa lagu odhanayaayoo waxaad samaynaysaa ashtray baad samaynaysaayoo qalin baad samaynaysaayoo muraadahan alla gashadaa baad samaynaysaayoo waxbaad samaynaysaa. Marka inamada markaa kuwa technicalkaanu ahayn. Marka waxaa la doonayaa dee resources in la helo, resourceskaana la dhowro, la ilaaliyo.
Innaga waxaynu nahay mijinjaadaa la cunaayo. Hadduu maanta mijinjaada u baahdo, waxaa laga yaabaa meeshii tiilay, alaabtii meesha tiilay, inuu qaar suuqa geeya.
Waayahay, markaa cilmigii maxaa loo baahan yahay? Matalan si terminologygii keebaa hawl yar maninka Soomaaliga ku
Terminologiesku dee markii Ingiriisi, markaynu inagu af Soomaaliga khibrad wanaagsan baynu u leenahay midda. Waxaa laga akademiyaha waxaa la dhigay saddex ninoo nooc. Mid waxaa la dhigay aan af Ingiriisi iyo af Soomaali, af shisheeyaba baran, oo 70 jir, 80 jir ah, oona af Soomaali maha wax kaleba ku hadli karayn, xitaa Carabida ma yaqaano. So markaas iyo mid la shaqeeyey Ingiriiskii oo wax baray sida Muuse Galaal iyo Shire Jaamac iyo mid reer magaalahoo isagu dee afkaas saa u yaqaano. Adigu raggaa marka la keenay, ereyga waxaa la odhanayaa marka ugu horeysa, waxaad doontaa erey af Soomaali ah. Marka kuwanaa la weydiinaya gabayaashii, heesihii, riwaayadihii, maahmaahihii, wixii bay ka baarayaan ereyga ugu dhow. Yaa 10 erey baa lagu keenayaa, waa la kala dooranayaa, ama 10kaba waa la qori karayaa, ama shan ama lix intii laga doorto. Marka ereygii ereyga ugu dhow ayaad qaadanaysaa. Markaad kii ugu dhow af Soomaali ku sheegto, muddo dabadeed wuxuu la noqonayaa erey acceptable oo majuur garoobay, erey koray oo markii hore dhadhankiisu u adkaa, laakiin marka dambe dhadhankiisu wuxuu noqonayaa erey habboon. Ila markii hore hare looma maqlo ereygana. Markaa kaasu taasu ahayd. Waxaa la yidhi haddii la waayo ereyga, af Carbeed ha laga doo oo bugaagta Carabida ah mid u dhigan. Carabigaas wuxuu u baahan yahay wax la yidhahdo sound change, in nudqiga la bedelaa ereyada inaan Carabida ku ahayn. Ma qadar baa mise waa khadar? Qaa'ima baa mise waa khaa'ima? Marka khadii iyo qadii keebaa Soomaaliya, keebaas af Carbeed ah? Marka labadaba waynu nidhaahnaa. Waxaynu nidhahnaa khamiis ama qamiis.
Qamiis.
Qamiiskii, qamiiskii, khamiis, khamiis iyo qamiis, keeba tidhaahdaa adigu? Khadii iyo qadii phonological change baa loo baahan yahay. Waa inaanu erey aan afkeenna, cod aan afkeenna ku jirin, waa inaanu tarjimada gelin. Marka internet ta'da innaga waa da, wax ta ka ku dhammaada ama ka ku dhammaada ma jiro. Marka waa inaad da ka dhigtaa, internetka Ka da maaha, internetka maaha.
Internet. Waayahay, aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Professor Rabi oo barnaamijyo fara badanna inoo soo diyaariyay, annagoo rajaynayna hadduu Alla yidhaahdo inaan barnaamijyadan si joogtaa idinku soo dayno xilliyadii uu waktiga u helo Professor Rabi. Toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Aada buu u mahadsan yahay, aada iyo aad.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.